Aasiyo, aniyo walaalaha xaggee naga aad? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama Soomaali weyney. Waxay iga maqan gabadha sawirkeeda u jeedaan waa Aasiyo, 14 jir weeye. Xaalo 2 saac baa gabadha iyadoo ii joogta oo guriga meesha ii joogta ii shaqayna safar iyo suul laygaga qaaday. Aasiyo meelay aadda ma aqaan. Aasiyo meelay aadda ma aqaan. Aasiyo ciyaalka waxay ugu sheekaysa waa tahriibaya. Aasiyay hooyo, haddaad tahriibtay ii soo sheego oo ila soo hadal. Hooyo, welwelka iga saar, duurjoog baan ahay, duurkan wareegaynaa aniyo walaalahaa. Hooyo, gurigan kuu godaya, ila soo hadal. Haddaad magaalada meel kale joogtona, hooyo macaan, caqliga yaan lagaa xadini. Hooyo macaan, ila soo hadal, mar walba ila soo xiriir. Anigu duurjoog baa noqda hooyo macaan, adaan kaa war sugaya, welina warkaama hayo. Xaggee joogtaa hooyo macaan? Aasiyoy, Aasiyo, xaggee iga aade? Aasiyo hooyo macaan, haddaad tahriibta gurigan kuu gadaya, aqal Soomaali baan ka dhisanayaa booskaygii kale. Ma dayacmayo, adna dayicmi maysid. Laakiin hooyo, waxaan rabaa hadalkaaga inaan helo. Hooyo, inaan kaa warhayo hadalkaaga rabo bambaariyay rabaaye, ila soo hadal hal mar keliya hooyo, waan ku baryayaa macaanto ducaysanay.
Salaamayaa maamada muuqaalka u sheegay. Ilaahay baa ku dhaariyay, hooyo Soomaaliyeed, gabadhii bay leedahay, gabadh yariisa, gabadhaas horteeda muuqdo waaye. Muuqaalkan maamada u sheekeeya. Adiguna haddaad muuqaalkan daawato, adeer macaan, gabadh adeer baa hadlaya, waa ilmo yar. Muuqaalka haddaad hooyadaa la socday, ayadaa naf iyo maal buu kaaga dhigaysa. Waana salaamaya dhammaantiin. Ilaahay baa ku dhaariyay maamada muuqaalka u sheekeeya.
Ilaahayow hooyo la'aan han dhigin. Ma arkayseen naxariista isla markaan hooyada?
Waxaad tahay hubaashii hagahayga noloshee ifkayba ku noolow.
A few moments later.
Hooyada wanaagga ay leedahay waxa uu garanayo qofka isla markaana haysta ama qofka maanta ay ka maqan tahay. Hooyada Soomaaliyeed gabar iyadoo ay dhashay ayaa ka maqan. Waxaan filayaa gabadhaasi ayada ah haddii ay muuqaalka daawanayso in hooyadeed ay dib ugu laabato. Wallahi inaan been idiin sheegaynin, hooyada qiimo weyn bay leedahay. Hadda gabadhaas Soomaaliyeed waxa ay go'aansatay inay tahriibto. Inay tahriibtaa waa qalad. Sababtana waxa weeyaan halkay u socota ayaa ah meel aada u xun. Qof markuu tahriibo intuu tegaya ama gafuu tegaya ama gafu markuu tago waa la dilaya. Markuu tagane ugu dambeynta waxaa laga in la xiro, in waxaa laga yaabaa sida xitaa uu ku dhintaba. Ayada haddana qalad tahay. Bal fiiri hooyada meeshay ka fikirayso. Waxay dhahday: "Hooyo, haddii aa magaalada joogto iisoo sheeg, aniga ayaa gurigii kuu gadaya." Macnaha gurigii dhanaa ay degnaayeen ayay u gadaysaa. Hooyo macaan, imagine qaladkii ee ilmaheedii uu galay bay la qaadatay. Sababta maxay tahay? Xal bay ka raadinaysaa. Maanta waxaa laga yaabaa nasiib xumo inay jiraan dad nool maanta ah oo 20 jiro ah oo waalidkooda caasi ku ah, si gaar waliba hooyo caasi ku ah. Waa laga yaabaa. Imagine, wallahi waa aaminsanahay. Hadda ka hor waxaa arkay gabar TikTok caan ka ah. Ma sheegay magaceeda inaan sheego because of wax faa'iido inooma sheegayso. Gabar waxaa arkay TikTok caan ka ah, badankiina waa garanaysaan oo malaynayaa. Hooyadeeday ka hadlaysay: "Hooyaday naxariis la'aan bay ahayd, hooyaday micnaha nin baa intay meel iga tagta baa la i kufsan gaaray, hooyaday waxay isku dayay inay anigu sixirto, walaashii bay sidaa ku samaysay." Yay u sheekeynaysaa? Dad Soomaaliyeed bay u sheekeynaysaa. Way ku xumeysay, sidan bay ku geysay, dad baa micnaha leh oo hooyadii isla markaana dhashay. Warniyo markaan ka hadal xaqiiqada dhabta markaan ka hadalno, ma jirto hooyo wax ka wanaagsan, ma aaminsan wallahi. Waxaa markii idiin sheegaya waxa weeyaan gabadhan Soomaaliyeed ee haatan maqan halbaadi goobo. Hooyadaa Soomaaliyeed ilmaa ka maqan, hooyo ilmo ka maqan yahay weeyaan. Hooyo ilmo ka maqan yahay xanuunka ay dareemayso waa dareemi kartaa. Sidaa aaminsanahay hooyooyin tira badan baa i daawanayo. Waxaan rabaa marka gabadhaa Soomaaliyeed haddii ay maqlayso laba marka waa mid un micnaha maqnaashaha gabadhaasi ay maqan tahay laba un baan u sameyn karnaa. Iyada gabadhaasi inay nin ay raacday oo uu nin micnaha intuu xiriir dhex maray ee jeclaatay oo u raacay ay raacday oo macquul gal. Taa hadday jirtane kolley hooyadeed nin bay ku daraysaa, da' kastoo ay jirtaba. Haddii iyadu go'aansatay, qofka micnaha isaga go'aan iska leh.
Haddii intayba qaangaarto is dhahday oo qoqday oo dhahday soomaan ahaa nin guurso, nin micnaha saa ku watay, waa meesheedii. Haddii laakiin tahriib ay tahay, gabadhaas waxaan ku leeyahay tahriibka wax wanaagsan ma aha. Maanta dhalinyarta Soomaaliyeed markay qurbaha imaadaan nolol xun bay qaarkood ku nool yihiin. Wiilkii kasoo tegay wadankii ama gabadhi wanta kasoo tagtay dhahday taal kaalay tahriib, markay wadankii tagtay halkii u socod markay tagtay dhibaato kalaa ka sokeysaayo, xabsi bay soo martayoo waxaa laga in xarig ay soo martay, jirdil ay la kulantay, xabsiga inta ku jirta daroogaa la baraya. Qofkii darood aqaana, balwad aqaanaa meesha tegi wadanka marka tax dhiibtanaya, qofki waa la baari, jirkiisa darooga la heli, qofka waxaa leeyahay qof khayra mas-uul waayabo, banaankaasaa la geeni, homeless ka noqonaya. Imis wiiloo Soomaaliyeed baa aragteen oo qurbaha joogaan oo si gaar Yurub joogaan oo haddana nolol ah haysan, darbiyada jiiftaan. Waxaa marka idiin sheegay wax weeyaan, sidaa wax umalaysaan ma ahan. Hal marka waa muhiim in dadka Soomaaliya loo sheego, waxaa soo bateen dad isla markaana arxan daran oo muqallisiin ah. Magafo ma ku aragteen ama ku maqli jirteen in micnaha dadka uu leeyo oo dadka qabto oo muuqaal kasoo duubo? Kuwaasaa miciin ah, kuwa ka daran baa wadankii joogo oo dadka been u sheegayo. Waxaa nasiib xumaa maanta qofka maanta aabba ah oo ilmo maanta dhalay oo ilmihiisa lacag uu soo shaqeeyo, uu kusoo shaqeeyo, in ilmo Soomaaliyeed u tago dhaho oo ku tahriibinaya iyo dad baan kuu dhibaya iyo magafaa lagu geyn, lacag lagama qaadayo. Marka halkaa tagtaa micnaha lacag laga qaaday. Imagine qofka sidaa ku fikira ka waran, isaga siduu ilmihiis u masruufto, ilmihiis lacag u siiyo ama ilmihiis isa u gaajoonin, wuxuu u sameynayaa in ilmo kaloo Soomaaliyeed in intuu soo kaxeeyo, duubso, been u sheego, inuu gaari u saaro, badaha ku micnaha uu ku guro. So waxaan leeyahay si gaara dowladda, waxaan leeyahay Soomaaliya, dadka noocaas ah ee arxanka daran ee muqalisiinta ah ee ilmahayni badaha ku guriyaan aaday usoo badanayaan. Dadkaas sida loola dagaalamay dadka argixisada ah ee wadanka qalaasida kicinayo, sida loola dagaalamayo sidaas si lamid ah dadka noocaasa lala dagaalamo, oo qofkii muqalis ah oo ilmaheena Soomaaliya been u sheegay ninkii arkaa ha soo qabto. Hadda hooyadan hadalka waxaa kamid ahaa been baa loo sheegay, waa la duufsaday, muqalis baa duufsaday. Haddaa qofka noocaas oo kaleeta aragtaan ama gabadhaas intii lasoo helo ha la weydiiyo qofka helay ee meesha geeya ama haysta, ha la weydiiyo, ilaa heer maxkamad halala tago. Because waxa weye dadkeeni, dhalinyarteeni si gaar ah badihi bay ku dhamaanayaan, magafaa haystaan. Kuwa qaar ka mid ah tolkood intii wax looga waayey waalidka daa tolkii wax laga laasan yahay. Maalin kasta si tolka la qaaraan keena, qaaraan keena, yaaba tolka wax laga laasan yahaybo. So war halista la iska daayay, tahriibka waa halis. Qof maanta dhalinyara wax bartay kolley uma malaynaya inuu tahriibiye, laakiin kuwiina kale waxa aan baranin jooga war nafsadeen ha galaafayna. War Ilaahay subxaana watacaala nafsadan ammaanu idinku dhiibi, waa nagala xisaabtami doonaa, is ilaaliya. Intaasaan saaxib yaal jeclaystay in muuqaalkan la wadaaga, intaasana kusoo gabagaynaya. Waxaan idinka codsanaya haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelka soo booqata ama muuqaalkii aad daawanaysaa, channel kusoo birtaa kana mid noqotaan kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad joogtaana aad ayaa oo mahadsantihiin.